Dee bad lagu dhex tuuray wixii la qabta dowladdu, waxqabadkeeduna aanay muuqan. Waxaa jira arrin aad iyo aad u adag oo meel dhowr meeloodna aan kula soo kulannay, inaguna soo kordha arrimaha deegaanku la xidhiidha. Iminka intii dambe waxaa soo kordhay markii dadkii abaarihii waxay ku yara dhaceen in hay'aduhu ay bixiyaan lacag, lacagtaasoo la siiyo dadka barakacayaasha ah. Taasaa waxay keentay in deegaano cusub oo fara badan la sameeyo, iyadoo cid waliba barakacayaal samaynaysa, barakacayaashana lacag lagu doonayo. Lacagtaa la siiya inta badan waa caddaan. Haddii dadka wax la siinayo, waxay qofkii dee ama xooluhu ka baxaan ama dhibaata ku dhacday in hal mar wax la siiyo, dibna loo deegaamiyo, xoolihi dhaqashadiisii caadiga ahayd lagu celiyo, si uu dadka iyo deegaanka wax ugu soo saaro, ama beer loo sameeyo ama xoole loo iibiyo oo mar keliya ta wax la siiyo. Laakiin dhibaatada maanta taallaa waxa weeye qofkii meel cidlaa lagu biilayaa, meeshaa lagu biilayo ayaa wuxuu ku qaadanayaa lacag dollar oo ugu soo dhacaysa moobilkiisii. Tata kaa ka daran ee maanta taaganna waxaa ka mid ah in deegaanada dadku isku dilayaan, oo arrimaha maanta deegaanada dagaalada keenay oo arrinkaa Cali Saa'id maanta ka mid yahay, waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah waa dadka barakacayaasha ah ee la deegaameeyey ee la siinayo lacagta ayaa dadkii qabiilooyinkii meesha wadadegaya qabiil walba leeyahay annaguna intaasaana waxaana la siiyo. Haddaan arrinkaa wax laga qaban oo aanay ka golo guud ahaan aynan ka nabadge ka howlgelin, waxaa iman doonta in dhibaatadu intaa ay ka sii badato, dadkuna isku wada dilaan, lacagtaasuna ay fitan ku keento bulshada iyo ummadda. Waxaanu leenahay hay'adaha bixinaya lacagta, war dadka hadday dhibaata ku dhacday waxaa muhiima in hal mar wax la siiyo, ama beer loo sameeyo ama xoolo loo iibiyo, si ay uga qayb qaataan wax soo saarkii ummadda. Laakiin inaan meel cidlaa lagu biirin, taasoo labada dhibaatay keenaysa ay tahay marna in dadkii ay faraha ka qaadaan tabcashadii, ta ka sii daran ee daba taalaana ay tahay in iyagii ay isku dilaan. Qodobkaa aad baan ugu adkaynayaa, ka gol ahaana waxaan u baahanay in laga howlgalo, waayo waa waxyaabaha khilaafka lagu keenay ee mar walba dee soo noqnoqonaya. Qodobkaas waa kaa. Ta labaad waxa weeye dadkan soo galootiga ah. Dadkan soo galootiga ahi waddankii maanta way ku bateen, xeerarna waa leeyihin, laakiin waxaan aaminsanahay inaanay ku filayn. Waddooyinkii bay ka buuxaan, guryihii bay ka buuxaan, waxaanay la wareegeen shaqooyinkii hoose dhammaan ee dalka, taasoo ah arrin dhibaato ah oo qof muwaadina oo u baahnaa inuu shaqeeyo ayaa waxaa qaadanaysa shaqadiisii qof aan ajaaniba oo maxay hayday aan ahayn muwaadin. Adduunka sibaa loola macaamilaayo, qofka haddii laga maarmi waayo dee farsamadooda masalan dee shaqooyin badan bay qabtaan, dee waa in qofkan la diiwaan geliyaa oo qofku markuu waddanka soo galoo la weydiiyaa sababtuu ku imanayo waddanka. Waddanka waxaa jira qaxootiga waxbaa la siiyaa. Qofkii qaxootigaasi ku filay waa in meel gaara lagu hayaa, uu halkiisaa joogaa oo aanu suuqa soo gelin. Kii soo galaayee shaqaysanaya ee shaqadii dadka muwaadinkii qaadan qaban lahaayeen qaadanaya waa in kaar loo sameeyaa, waa in qof xoogsato ah lagu diiwaangeliyaa. Marka qof xoogsato ah lagu diiwaangeliyo, waa inuu wuxuu shaqeeyo cashuur laga qaada, dheersan looga gooyaa qofkii muwaadinka ayuu shaqadiisii qaatay. Laakiin inuu shaqadii waddankana qaato, qofkii muwaadiniintaana shaqadoodii qaato, wax cashuurana aanu bixin, shaqooyinka waddankana ay la wareegaan, waxaan u arkaa inay tahay dhibaato aad iyo aad u weyn. War waxaan soo jeedinayaa bal xeerka in la dedejiyo oo dadka intii doonaysa inay ka shaqaysatay ajaaniba ma oga diiwaangelin saxoo loo sameeyo oo loogu diiwaangeliyo inuu qofkaas uu waxa laga qaadaa inta yarayska caadiga, laakiin dee in qofkii Somalilanderkaana laga qaado wixii uu shaqaysto commission, kii aan ajaanibka ahaana aan waxba laga qaadin, de waa mid dhibaato ah. Halkaa dowladda dakhli baa kaga lumaya, dalka dakhli baa kaga lumaya, dadkii xaqa u lahaa ee inay dee wax ku soo noqdaan ay ahaydna waxba ku soo noqon maayaan. Marka anigu waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa bal in loo sameeyo ya ha markaa deg deg waxaa lagu soo jeedinaya bal in xeerkaa la sameeyo oo dadkan wixii shaqa ah waxay imka haystaan sida rayslayaashii, huteeladii, haadhistii, hagaajintii guryaha, qurxintii, dee shaqooyinkii 50% ama 60% dadku qaban jireen iyaga qabta maanta. Weliba lacago fiican bay qaarkood sameeyaan, wax allaaliya wax laga gooyaan ma jirto. Marka in dadka cashuur fiican looga gooyo oo dalkana wax loogu qabto, dadkana wax loogu qabto. Waddamada caalamka aad aragteen dadka dhisaabo, dadka ajaanibta oo si fiican loo maamulo oo loo maareeyo oo laga gooyo wax ku munaasib ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Guddoonka iyo mudanayaasha golahaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, siyaasadda arrimaha gudaha marka laga hadlayo, siyaasadda arrimaha guduhu way ballaadhan tahay run ahaantii, waana dee dalkii oo dhan weeyaan marka laga reebo arrimaha dibadda iyo difaaca. Marka waxay u dhisan tahay kaabayaal bay leedahay siyaasadda arrimaha guduhu, dee ka shaqeeya oo u qaabilsan oo maaragtay markay dee shaqadooda ay qabsadaan institutionskaasi ee ay isla jaan qaadaan, siyaasadda arrimaha guduhu way wanaagsanaataa. Waana halka dee dalka lagu qiimeeyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo jiritaanka waddankaba, waa barta laga qiimeeyo. Hadday siyaasaddaada arrimaha guduhu hadday isla jaan qaado ay wanaagsan tahay, wax kasta ama jidhka inta kaloo dhami way ku wanaagsanaanaysaa. Waxa aan wada ogsoonnahay, waxaa hogaamiya siyaasadda arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha gudaha oo uu mas'uul ka yahay marba wasiirka arrimaha gudaha ee jooga uu hogaamiyo. Waxay ka kooban tahay markaa sections ama departments fara badan oo ay ka mid yihiin dowladaha hoose waa ka qayb. Waxaan wada ognahay gobol kasta iyo degmo kasta inay maamusho dowladaha hoose, inay maamulaan degmo kasta. Marka waa dowlad yar, dowladdiiba waxaa loo qaybiyey dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Markaa dowladaha hoose dee waxay ka mas'uul yihiin dhammaan degmooyinka oo dhan iyo tuulooyinka hoos yimaada oo dhan iyo gobolladuba. Waxaana maamula maayarada iyo barasaabada. Waxaa kale oo iyaguna institutionka ugu ballaadhan ee amniga iyo siyaasadda arrimaha guduhu inay wanaagsanaatoba ka shaqeeyaa waa booliska weye, booliska weeyaan, ciidamada booliska Somaliland ama uu waddanba leeyahay oo dee geed kasta hoostiisa jooga oo wanaajinaya wixii xumaadaba. Haddii xidhmooyin dhula la isku qabto, booliskiibaa taagan. Haddii degmamo cusub la samaynayo, booliskiibaa taagan oo uu adeegsanayo maayarkii degmadu ama badho saabkii gobolku ama wasiirkii arrimaha guduhu ama janankii. Waxaa jira immigrationkii oo isaguna wax alla wixii socdaal ahaa ka mas'uula, oo ay tahay inuu wixii waddanka soo gelayo inay sharci ku soo galaan iyo inay sharci ku joogaanba isaguna hawshaa u qaabilsan waddanka. Ciidamadii baddaa jira oo iyaguna wada shaqayntaa la leh, oo iyaga laftarkooda baddaba waa laga soo galaayo, dadka soo galeetiga ay baddaba way ka soo galaan. Waxaanan ognahay inay markaa inay wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagaan oo isla wada shaqeeyaan. Waxaa jira iyaguna cuqaashii oo iyadana ay wasaaradda arrimaha gudaha hoos taga, oo ay nabadgelyada iyo wanaajinta iyo aslaaxa dadkaba ay u adeegsato. Intaasoo institution oo isla jaan qaaday marka ay jiraan, siyaasadda arrimaha guduhu waxay noqonaysaa muraayad. Waxaanan wada ogsoonnahay intuba inay iminka qaranka u shaqeeyaan oo ay institution kastaaba uu shaqadiisa ku howlan yahay oo aanu habeen iyo maalin marra aanu ka nasanin. Waxaase haddaba jira intaaba in opposite ku ah oo ka soo hor jeeda oo ayaa iyaduna jirta. Intaas kuwaasi maxay yihiin? Waa dee waxaa ka mida, for example, waxyaalaha iminka dhacaya dee aynu aragnay lagu howlan yahay oo dhami intan bay ka soo hor jeedaan. Haddaba waxa isweydiin leh, yaa hurinaya oo dabka ku shidaya? Waxaa dabka ku shidaya marka koowaad miidiyaha, miidiyihiioo noqday meel qof kasta intuu adeegsado dab kasta uu ka huriyo oo wax kasta ay ka hulaaqaan. Miidiyihii waa mindi laba af leh. Haddii xagga wanaagsan loo adeegsado way wanaagsanaanayaan wax waliba, haddii xagga xun loo adeegsadona Dee waa oppositekeediio, dee wax waliba way xumaanayaan markaana. Markaa waxaa taa markhaati baynu u wada nahay inuu miidiyaha maanta ay cid waliba adeegsato. Haddaynu moodaynay markii hore inay saxaafadan ina hortuban oo keliya inay adeegsato, shaksi kasta isagiibaa saxaafi noqdayoo wuxuu doono soo dhigaya barihii bulshada, taasoo markaa dee dadkii sharkana ay adeegsanayaan. Markaa taasi waxay ka mid tahay waxyaalaha dabka ku shidaya nabadgelyada iyo siyaasadda iyo arrimaha gudaha iyo waxba. Waxaa ka mid ah reeraha qabiilkii oo soo noolaadayoo iminka reer waliba, qoys waliba uu doonayo inuu isbartan Facebook intuu isa soo dhigo inuu ismuujiyo, oo nidaamkii dowladnimada ee aynu dhisannay ba dee ku ah caqabad ku ah. Markaa qabiilkii iyo dowladdiina isgeli maayaane, dadka dhulka wada degan waa dad wada walaala ah, waa shacab reer wada Somaliland ah. Qabiilka kan iminka baraha bulshada soo taagan ee afmiinshaarku uu hoggaaminayo, kaasina wuxuu ku yahay nabadgelyadii iyo siyaasaddeennii arrimaha gudaha wuxuu ku yahay caqabad buu ku yahay. Waxii aynoo wanaagsanaanayay unbay inaga xumaynayaan, inamana cuntanto, waxayna kala qaybqaybiyana dooni mayno, reero isu soo baana dooni mayno. Reer saxaafadda soo taago haddaanu nahay reer hebel yidhaaho safka garaacana, waar awalba maynaan aqoonina maxaa soo kordhay? Reeruhu dee marka la abtirsanaya unbay jira ayay jireene. Iminka waxaa la yidhi waxbaa lagu tarbadayn jiro, dee qabyaal abtirsiyadaa la bari jiray, laakiin hadda wax wixii hore ka dambeeya baa loo adeegsanayaa oo dee aynu wada garanayno, aanu halkaa waxba hoosii geli maayo. Waxaa soo jira oo kale siyaasigii wada siyaasi baa la noqday, dadka wada siyaasi bay horta wada noqdeenoo qof kastaa siyaasi baan ahay buu odhanaya. Markaa siyaasiyiinta, siyaasiga waxaynu u naqaanaa siyaasigu nin qof sheegaya wax uu dadka ku soo jiito oo dadkoo dhanna wada raalli geliya oo uu cod ku kasbado, cod iyo taageero uu ku kasbado. Laakiin hadda waxaynu arkaynaa siyaasi reer dabada gelinaya oo qabiil adeegsanaya iyo mid gobol ama degmo ka soo hadlaya oo dabada gelinaya baynu arkaynaa. Ma u cuntamaysaa bulshada ninka siyaasaddiisu ay noocaa tahay? Waxaynu markhaati u wada nahay raadka ay taasi keento. Siyaasiga caynkaa u dhaqma ee reer dabada geliya ama qabyaalad ku shaqeeya ama gobolaysi, waxa ay bulshada dhaxal siiso markhaati baynu u wada nahay maanta. Waddankana iyo dalkaiyo dadkana ma xukumi karo, mana maamuli karo, mana wada raalli gelin karo. Waxaan rabnaa siyaasigu markuu halkaa soo taago inuu iska ilaaliyo qof keliya inuu ka cadhoodo. Xaggaad codka u doonanaysaa haddaad marra reer adeegsatid, aad reer hebel ku duusho, marra aad gobol ku duusho? Waxaan leeyahay, ma bahashaynaa fahmin talow? Ninka noocaa u dhaqmaa waddankan ma xukumi karo, codna ka heli maayo, waxna ma hagaajinayo weligii. Waxaan u soo noqonayaa qodobka soo galeetiga. Inkastaan xagga hore ku taataabtay, dunida meel kasta dee soo galeetiguu jiraa, waa la galaa, laakiin dee iyadoo la og yahay buu qofku soo galaa. Wixii tuuga ku soo gala ama gootarabaan ku soo gala, sida aynu xeerarkeennii hore ee xeerkii immigrationka oo kale aynu ku ay tilmaamayaan, dee dadkaasi waa la qabtaayo, dee sharcigaa la mariyaa. Laakiin wixii kale ee soogaleetiga ama baahi kuu keento ama dani, iyagana qaab loola dhaqmaa bay leeyihin. Sharci bay ku yimaadaanoo ku soo galaan, sharcina way ku joogaan. Laakiin innaga dee waxaad mooddaa in sida daadka laynoo soo galayoo welibana dadka inoogu fara badana waa dad dawarsanaya wey. Dawarsigana shuruucdeennu way xaaraantinimaysay. Markaa inay shaqo noqoto dawarsigu noqdana dee ma qurux badna. Waddankeenna maalin dhow dee waxaad arkaysaa qof ajnabi ahoo waddankeenna joogo oo ay 20 qof oo dawarsanaya ay daba yaacayaan. Marka arrinkaana waxaan leeyahay dadka soo galatigaa dee ha la ogaado, ha la diiwaangeliyo, sharci ha ku soo galaan, sharci ha ku joogaan, nabadgelyo ha ku joogaan.
Haddii Alla baydinkeeda leeyahay, dee wixii intaa ka baxsan ee waddanka nabadgelyadiisa iyo sharaftiisa iyo sumcaddiisa waxu dhimayana ama dhib ku soo kordhinayana, dee hay-adaha u qaabilsan ee amnigu dee ha ka howlgalaan. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaqaalaha inamada tiifiyada ka shaqeeya inta waa salaamay. Waxay leeyihiin nimankan tiifiyadu, waxay leeyihiin wasaarad ku shaqada oo ah wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Hadday qalad galaan iyo haddii kale, waxaa kala xisaabtami karaa wasaaradda. Inaynu faragelino ma aha. Midda kale, wasaaradda arrimaha guduhu waa inay siminaar u furto salaadiintan farabatee gala dagaalku dad kale, iyagaa wax walba ka daran. Oramadaana waa loo baahayo. Oramadu waxay noo qoraan suuriyada, shaqadan aynu ka fahnay noo qabtaan. Midda kale, waxaa leeyahay gobolka Awdal wuu kacsan yahay. Haddii Sool ay gooday, waa in loo yeedhaa barofesorka oo laga daba tagaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo shirkiyo shaqaalaha iyo saxaafadda waa salaamayaa. Waa dee waxaan oo dhan ma oo wixii faafreeb u baahan ha reebe. Aniga tayda sii wada daaye, laakiin ka baydhaa meel laga soo leexiyaanu leenahay. Haddaana ka reebi weydaan oo wixii qarannimada waxyeelaya, halkaasaanu waan istaagaynaa, soo geli maysaa. Annagu golo dhaqan baanu, golo diimeed baanu, nagu ciyaari maysaa saxaafaday. Mudanayaal, waan salaamayaa horta wasiir guddoonka iyo nimankan de kontonka bahal igu xidhay baan ka lug bixi lahaa ee guddoomiyeyso. Hadal dabadiyo amba dabadii midna lama sugo. Anigu saaka waxaan rabay inaad sukaayo raacisaan dibadda iyo gudaha, dibadda iyo gudaha inaad isku kaayo sii dayso ayaa rabay, oo arrimaha dibadda ee berri qorani tan u iibiyaa, tanna dildilaaceeda waa ogni. Waxaana waxaa inoo keenay anigu arrimaha gudahaba dhaafi maayo, tayda berri baaraxa ha noqotay. Tan maanta aad tidhaahdeen baan ku jirayaa, dhegaysta, mawduucana ka bixi maayo. Limayow, dalka waa la soo weeraray. Haddaad run doonaysaan oo Ilaahay iyo diinta iyo dalka iyo dadka aynu u dhaaranay, waddanka waa lagu soo duulay. Xaqiiqda dhabtii waa ta waxaynu ku naallaa adduunka. China halkaa ka wareeg, Jabuuti saa u wareeg, anugu ninna uma turo. Baddaana uu fadhiyaa, madow tacasna uu fadhiyaa. Jasiirad China ku dhex taalaynu nacaaw ma amaahinayo nina. Waxaa laynagu soo weeraray waddankeennii oo doorashooyinkii ka wada dhaceen. Waxaa laynagu soo weeraray madaxweynaha godqaboobe ka qadaynayay. Waxaa laynagu soo weeraray Saleebanow geel yaad bixinaysay eed lahayd reerkiinaan aqaanaaye, waxay noo soo raacaanba iyadoo wax dhaceen. Wanaagga dadku doonayaan iyo wada noolaanshihii uu ku noolaa wax gudaheenna ka yimi maaha, waa wax dibadday nagaga soo duulay oo reerka aan anigu ka soo jeedo ka xoogno ee la isticmaalay.
Barwaaqay u go'ayey. Waxaa nagu soo duulay Daaroodkii Kenya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Etoobiya, kii Kenya, kaayagiina wuu raacay. Hadalka lagama sinaysto. Waalidii 100kii sannadood baanu mar duqayn jirnay, saddex baanu dhaafay. Taariikhdana waa haysaa, weliba qoladiina Habar Jeclo. Waxaan u gudbayaa shan qaaradood, shan dowladood dadkii degganaa ayaa soo duulay. Cid idinka oo soo raacdayna ma jirto. Haddii daaroodnimo la abuurayo, annagu waxaan islaynay war u dambeeya markii horaad tagteen oo ugu horraysay idinkoo dee Somalilantiina ku jireen. Maantana halkan waxaan kala hadlayaa ninkaan ugu saaxiibsannahay Kenya ee Faarax Macallin la yidhaahdo. Laascaanoodana geeyey oo ku yidhi shanta gobol ee kale inta lagu geeyey baad leedahay hay maqlo. Ma adigoon gobolkii tegin ayaad Kenya ku noqon? Haddii dawladdu ku kaxayn weydo, reerniman kugu kaxaynayaa ina mari. Cawil iyo Ciraaci raacay labadii habeenimo. Ammaanta uu Somaliland ka bixiyey iyo wanaagguu ku soo arkay iyo dayaca uu Dhulbaanta ku soo arkay, dee cajaladii way yaallaane, idaacaddii waxay u sii dayn lahayn baan garan lahayn. Boor uu tegey, tan uu tegey, ma adigoon Laascaanood tegin baad ayaad Kenya ku noqonaysaa baan ku. Waxaan leeyahay annagu niman 100% Islaam ah ayaanu haddaanu Daaroodkii Somaliland nahay wax la leenahay. Kan kuma duulayno kuwa bilaa ilaaha wax la yeeshay ee Etoobiya degan, kaa Kenyana kuma duulayno, kan calanka shaydaanka sitana kuma duulayno ee Muqdisho xukunto. Haddii reernimo la abuurayo, Somaliland oo dhan maahee, maanta waxay maraysaa ciidankeennii inuu yimaado halkii labada reer xad wahay. War maxaa daba dhigay geelasha iyo dee anigu ma odhanayo waa qalad. 100kii sannadoodba mar baanu xanuunsanaa. Inta xaggan soo qabataana hadhow tarantaa. Kuwii xaggaa qabtay qaarna waa la iibiyey, qaarna waa Oromo, qaarna waaba Tigrey. Qof lagu soo celiyey, cid aanu duulaan ku nahay ma jirto. Dalkanun maahee, haddii tani suuro gasho, berritoolay Daaroodka Etoobiya joogan way la soo baxayaan. Kii Muqdisho wuu joogaa, ka Kenyana waa lala soo baxaya. Afrika Unionkan intaa gaadhsiinaya waxaan leeyahay, haddaad qarisaan oo waddamadiinnu ay Somaliland u arkaan maanta reere isdilaya maahee, nin walowba reerkaaga Jabuuti unbaa nabadgelaysa oo cidlo taaladeeda. Taasi waa qodob. Arrintayaynaan weynaynin, waddankan aynu emergency gelino, labada gole intay isu yimaadaan oo inaynu xaalad dagaal ku dhawaaqno. Reer miyigii bay maraysaa. 30 sannadood xoolaha la iskursiinaya maalintii hore markii labada la waday 27 shir baa Nugaashi ka dhacay. Mudana guddoomiyey, waan ku raagay, iga raalli ahaada. Sanaag waxaan leeyahay xildhibaanadii tegey Ceel Afweyn iyo Cali halkii Burcaagteeda Cali Saahid, waan u mahadnaqaya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarad kasta golaha dhisha xilka wuu la leeyahay iyo waajibaadka wuxuu kula leeyahay qodobka 61aad ee dastuurka ka gacansiintaynu leenahay. Haddii layna qariyo, dee inaynu nidhaa adeer wasaaradaha noo dhiiba, hadday idaa reer miyigii noo daynayn shaqadooda. Nabadda beerbiyarka sidataana ma xidhanto, xukun baa la ridayaa. Ceel Afweyn baa ugu horreysay, jifidii xitaa la bixin maayo.
Waktigii wuu dhow yahay. Ninkii dhintay samir siiskiisii ma yaalo. Waar waxaa damaynaan xukumi jirin. Qaar aan bixin karayn baa jira waxa lagu xukumayo. In lala bixiyo wey si nabad u dhacdo. Waxaynu weligaan ka shaqaynaynay dee inagu wasaaradaha kuma haysanee, nimanku hadday reer miyigii inoogu yimaadeen aan weydaarano. Qodobkaa distoorkaana wasaaraddu ha tixgeliso. Cuqaashu waa ogaa dhaqameed, salaadiintu guddoon bay leeyihin. Anuu sidaa soo gaaray. Suldaankaan caaqilkiisii wadanin dee wuu qaawan yahay. Hadduu waxbaba meelu ka shaqeeyo, barasaabadii in la xoojiyaa soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa arrimaha ciidamada. Sababaadaa noogu weynee inamadan inaad la hadasho. Xeerkana way ku taallaa inaanay saxaafaddu mamnuuc ka tahay. Dhaqankii Xamar baa laynoo soo wareejiyey. Gabadha wax caayaysa iyo inanka yara beenta sheegaya waa wixii Xamar Cabdiwaraab Allah yarxamiyo ku sheegi jiray. Talyaanigu nooc dadku uu gumaystay oo dhan waa nooca, waa unculture. Innaga cidladii naga degay ninkii ina xumaysay ina xukumi jiray dhaqan Hindina waabuu inaga sokaysiiyey. Marka waxaa muhiimaddu tahay dhaqan iyo diin baynu ku wadnay. Sheekh keliya oo maanta nabadgelyadaa ka hadlayaa ma jiro. Diinteenna waxaa la yidhahdaa diin asalaam, alislaam waa nabadgelyo. Waxa qofka wax dila loo dilayaa in dilku yaraado, haddana way fasaxaysaa oo human rightskii bay ilaalinaysaa. Haddii uu oggolaado ninkaa la dilay in diyada laga qaatay sheegaysa. Waxaan ku soo ururinayaa mahadnaqa Gacan Libaax way la qabtaa. Wixii maqaalufu ku dhammaada raggii ka shaqeeyeyna way mahadsan yihin. Dadku Habar Jecluu ducaynayo, dee anna ducada waa raacinaya saaka. Iyo ninkan odayga ee suldaanka ee inala fadhiya iyo reerkooda, kuwii qaatayna way ee ka soo degayna way mahadsan yihin. Mahadnaqa iska reebi maaye suldaankii Warsangeli oo maanta intaanu waalannahay naga wakiilana isna waa u ducaynaya. Fuuli maysaan idinku. Waxaan markaa guddoomiye leeyahay barakacayaasha waa la qabaa. Laba nin waa ammaanayaa mahadnaqa. Ninka dadka soo galaytiga ah ku sheegaya barakacayaal, ninka raafaya ama immigration ha ahaada ama bilays ha ahaada, inay wada socdaan baanu malaynaya. Ninkan sirdoonka la keenayna shahaadadsii malaa bil muu dhammaysan. Waar ma daaq tegaya? Ninkii wax qabta waa la ammaanaya, ninkii wax qabta waa la sheegaya, waa ishuursanaan mayno. Ka raashinka qaydhi qabta ee dhacay ee dadka loo keenayana waa ammaanaya. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay sheekhaan soo gebagabeeyey. Cabdiraxmaan oo Sheekh Cabdiraxmaan, ducada noogu dara, ducada noogu dara, waayo ducada noogu dara. Ilaahu Dhulbahanta soo habeen. Qoriguun ha nagu sii wadinayo. Ducada markaad ducaynaysaana raaciya. Habar Jeclana waxaan leeyahay waa lacag naga gooyo oo u dir sidan dadku wax u diraya. Nabadgelyo.
Yeah.
Tanna ii geli dee, ilaa waxaan gacmaha ku wada haysan maayo. Dee adeersan yidhaahdaa oo balkeen wax oo dhan waa la israaciyaa jamca Khayre. Indhayna maanta xigmad buu ku hadlay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu cala almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalima tasliima kasiira. Uma amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirgudoonka, xubnaha golaha, saxaafadda iyo shaqaalaha, mar labaad asalaamu calaykum.